Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduha. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, kusoo dhawaada arrin kale oo faa'iido leh ayaan idin wadaa, maasha Allah. Anigu hadda waxa weeye wixii faa'iido leh ayaan ila qaybsadaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan idin wadaa maanta waa waxa weeye baakadkan waa xabatu sawdaa. Xabatu sawdaa waa baakadkii, saliidiina waa taasa, ma ujeedaa? Waa saliidda xabatu sawdada, waa xabatu sawdaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabatu sawdo laba mooyaane inta kale waa u daawo. Xabatu sawdada rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabow iyo geeri mooyaane cudurrada kaleo dhan daawo ayay ka tahay. Marka Ilaahay daawaha noogu daro xabatu sawdaa, walaalayaal. Anigu marka waxaa weeye arrin si kareeda ayaan ku arkay xabatu sawdaa. Maarata xanuun kasta ayay horta daawo u tahay. Rasuulkeeni sadaqa rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulkeeni run ayuu sheegay, waanan maaragta ku rumaysannahay. Waa maaragta waa xaq weeye inaan rumayno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye si kareedka aan ku arka waxaa weeye, walaalayaal, haddaad aada og tahay ama adigabay kugu dhacdo qof qufac qaba, qufaca, riiraxyada, xabeebta, cuna xanuunka, xabatu sawdaa daawo ayay u tahay. Saliidda xabatu sawdaa, saliidan xabatu sawdaa, qufaca, xabeebta, riiraxyada, special marka inta hargab kugu dhaco aad habeenkii seexo kari weydid oo maaragta qufacaaga, maxaa tiraa, saq dhex aad qufac lasoo kacdid, qufaca Soomaalidu ay dhihi jirtoo kale, maaragtay xiiq dheertoo kale oo maanta dhan qeeq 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 oo qofku leeyahay, daawo ayay u tahay. Marka waxaa weeye waa in la ogaado oo aan la dheeldheelsanin. Goormaad cunaysaa? Marka sariirtaada markaad tegaysid. Ilmaha yarka hadduu qufac kaa qabo, ilmaha wixii maaragtay 5 jir ka sarreeya ayaa la sii karaa. Ilmaha 5 jir wixii ka hooseeya waa ilmo yar. Saliidan way culus tahay. Daawada iyo saliidan ha isla cunin, weliba antibiotic oo kale. Marka waxaa weeye waxaad samaynaysaa wax aad iyo aad u yar. Habeenkii markaad sariirta tegay ama ilmaha uu sariirta tegaayo, qofka weliba qufac qabo, saq dhexe qufac lasoo duula ama cuno xanuunku qaba, waxaad samaynaysaa qaadadaas yartaa kalead soo qaadane, intaasoo kale. Waxaan u malaynayaa waa qaadada markii loo dhigo saddex meel kamida, qaadada markii saddex loo dhigo, because waxa in laska badsho ma fiicna. Qaadada saddex markii loo dhigo meel kamida waa intaasoo kale. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Laba meelood oo kale haddii lagu daro way buuxsamaysaa. Waa intaa, walaalayaal. Marka waxaa weeye ka faa'iidaysta, maaragtay, aad iyo aad. Waxaan ku waxaad soo kacay dhuuntiyo kuu qallashay oo nadiif aad dareemaysid oo adigii oo dhan maasha Allah ah. Saasaad samaynaysaa, waad laqe. Weliba hoos ma u laqaysid, meelaha maaragtay aan ii sheeg, carabka gadaashiisoo kale ayaad in yar ku qabanaysaa. Way bahashan way kala habboonta marka, wayna kala qaalisanta, wayna kala aaday u kala fadli badan tahay. Marka waxaa weeye maaragtay midaas ay ku qoran tahay, calaamadaas yarta ay ku qoran tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laga faa'iidaysto. Intaasood kalead hameen kasta laqaysa haddaad xabeeb leedahay, haddii cunuhu ku xanuunaan, haddii maaragtay saasoo kale cuntada laqitaankeeda uu ku dhibahayo. Aniga maalmo dhaweedoo dhan waxaan ku yidhi qufacan la seexo waayey saq dhexe, ummadii hurdaydan waxaan ku yidhi qufac lasoo duulaa, kijadan iska imaadaa, because dadkii maaragtay ila hurdaaya waa ay dhibsan hayaan qolka. Waan soo orda qolkan oo jikadan imaad. Hadda ka horaan mar saasoo kale waa hore ayaan islaan waayeela ka dhagaystay iyadoo dhahaysa gabadhayda yartaa habeenkii markay qufacdo, gabar yar ayay u tahay haysatay, waxay tiri habeenkii markay seexanayso saliidda oliivada, saliiddaas waxay tiri xabad sawdada ayaan siiyaa, ay tiri in yar qufac dambe waxay tiri kuma arko. Arrintian soo xusuusta, sidii baan sameeyey qalaf. Marka waxaa weeye tanna waa sinjibiil, ma garateen? Saliidda xagga noo dhig. Tan waa sinjibiil. Sinjibiisha iyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Sinjibiisha markaad rabtid maaragtay inaad saasoo kale aad isticmaashid, saasaa maaragtay loo fiiqaa, lama googooyo, waa la fiiqaa. Marka saas loo fiiqo, wax yaar oo intaas la eg oo maaragtay hadaytankan ka gooyey oo intaas oo kale ah ayaad soo goynaysaa, waa ruuge. Wax yaraad biyo raacinaysaa. Haddaad qufac uu ku haayo waad ruuge, gows dambeedkaad ku qabanay, biyihiisa dhuuqe, waad laqaysaa.
Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, ka faa'iidaysta sinjibiisha. Marka hadday ku dhibee, dad waxaa jira yiraa gastrikaan qabnaa, sinjibiisha ma isticmaali karno. Saliidtu xaba sawdaa isticmaal, saliidtu xaba sawdaa isticmaal, walaalow. Haddaad isticmaashid saliiddaas, waxaan kuri ma isku arkaysid qufac iyo xabeeb iyo isha cuno xanuun ma jirto. Ilaahay baa kaa wadahay, ma garateen? Tanna saliiddanna waa saliidda la yiraahdo, maaragtay, waa oliva, magaceeda idin tuso, oliva extra virgin oliva. Ujeeda waa ku qoranta. Soo si fiican kugu soo dhaweeya, si fiican ma u aragtiin? Extra virgin oliva oil, soo ma jeedaan? Saliiddan ayaduna waxay u fiican tahay oo dadku wada ogsooneyn, maaragtay, waxaa loo isticmaalaa haddii dhaguhu ku xanuunaan oo kale, dhagaha, waayo dhagaha iyo cunaha iyo sanka intaasba ay maaragta waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya. Waxaad samaynaysaa haddaa dhagaha ku cuncunaan, saliidda ha ku shubin. Waxaad samaysaa waxyaar qaada ku dhibci oo intaasoo kale ah. Fartaada murugsatada la yiraahdo, ma garatay? Fartaada murugsatada la yiraahdo ayaad waxaad samaynaysaa, farta ayaad gelinaysaa saliiddaad, farta gelinaysaa, dhegta ayaad ku dhibcine. Farta marka hore saas u geline, waad ka buuxinaysaa fartaada murugsatada la yiraahdo, dhegta ayaad ka buuxinaysaa saliiddii, ma garatay? Ilmaha saliiddii oo saan ah haddaad dhegta ku shubtid, waxa weeye saliiddan waa maaragtay aad ay u culusta, dhegtuna waa khafiif. Waxaa dhici karta in dhaguhu ku awdmaan oo hub qub ay ku dhahaan ood wax maqli weydid oo 2 maalmood maaragtay madax xanuun iyo maaragtay dhaga xirnaasha kugu dhacdo. Marka waxa weeye saliidan markaad rabtid ololiivada inaad dhagaha iskaga shubtid, ha ku shubin ayadoo saas ah, ayadoo saas ah ha ku shubin. Farta geli, saa farta u geli, dhegta marmari, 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 geesaheeda marmari, meelaha laalaabka oo dhan marmari, farta saa ugu soo qaad, meelaha ku cunayo dhan marmari. Haddaad rabtid hoos inay u gasho, farta ku qaad, dis ku sii, farta ku qaad, dis, farta ku qaad, dis, ma garatay? Taasna waa taas weye, waa saliidaas oliolivada la yidhaha, olioliva oil, olioliva oil. Marka taasna saaha looga faa'iidaysto, waa magacaasa ku qoran, ujeedaa, extra virgin olioliva oil, ma garateen, walaalayaal? Marka ha laga faa'iidaysto sinjibiisha, waa qufaca aan ii sheeg iyo maxaa tiraa, jirka way nadiifidaa, caloosha way gooydaa. Qofkii raba inuu calool iska gooyo wuxuu samayn karaa biyo kulul waad fiiqaysaa, markaad fiiqdid ayaad biyo kulul ku daraysaa, markaad ama waad googoynaysaa, waad hooleysaa oo wax yaryar oo jajaban baad ka dhigee. Waxaad ku daraysaa, maaragtay, biyo kululaad ku daraysaa, biyihii kululaa waad miire, waad cabaysaa, caloosha way kaa go'e, weliba subaxdii oo kale ama adoo baahan oo kale oon waxba cunin. Saliidana waa taan idin sheega, waa xabatu sawdadii. Xabatu sawdada dheeldheel maahan, waxa weeye xitaa xabatu sawdada intaas in la eg ayaad laqaysaa ood cabaysaa. Marka waxaad ogaataan, walaalayaal, hamoodnina maarata cunaha kaliya xataa inay kuu raysanayso. Haddii dhigaha cuncun aad ka qabtid, haddaad ka qabtid, maaragta, saas oo kale ii sheeg, sanku oo ku xiran yahay oo kale, cabur cabur iyo sambool iyo biif bururf ay kugu jirto, taasna ayadana waa u daawo, ma garatay? Marka waxa weeye, walaalayaal, ha la ogaado saliidaas. Saliidan ha ismarinina, walaalayaal. Soomaalida, especially hooyooyinka waaweyn, ayeeyooyinka, intaad saliidan u maridaan haddana banaanka usoo baxaya, kala hadla. Waaridka waaweyn ha lagala hadlo, waayo hadha ur ayay isku bedelaysaa saliiddii oo kasoo uraysa qofkii, maaragta, kar iyo riixa maaragta adag ayay leedahay, ayaa basaskii lala soo raacaa ama maaragta shoobabkii lala soo gelaa. Waxaa weeye, maaragtay, adoo saliidii le markaad jaakadihii iyo funaanadihii iyo cabaayadihii aad gashatana ma ka harayaan. Marka haddaad marsatid, intaada bixin ka hor ka qubayso jirkaaga, intaada dharkii kale ku taaban ka qubayso. Markaad qubaysatay kabacdi banaanka u baxa. Laakiin intaad habeenkii marsataan dharkay gashan oo la baxaya, waxa weeye xataa haddaad qubaysatid dharkii already dharkii uu raacay. Marka uunsiga iyo xabatu sawdaa labadaasba intaad ismaridaan oo isku shubtaan banaanka oola bixinina, ama dharkii uunsiga ku baxay uunsiga iska yareeya. Ummadihii waa nagu dhibsadeen. Waxa weye Soomaalida waxbaa kasoo uraa layidhaha. Soomaalidu waa dad nadiif, dad soo ura maahan, waa dad islaama, waa dad maaragtay tukada oo maaragtay qofkii inuu wax si ka yihiin maahane, waa dad aada u dadaala. Marka walaalayaal, waxaa laydinka codsanayaa Inaad maaragtay iska yaraydaan insha Allah xabad sawdada, iyo inaad iska yaraysaan saliidda xabad sawdada, iyo inaad iska yaraysaan ii sheeg aan maxaa tirahdayay iyo uunsiga. Uunsiga haddaad shidanaysid, dharkaaga iyo kaa raacin. Uunsiga qaybta ugu dambeyd oo qiiqa iyo urka bixida, maaragtay, guriga ha iskaga shidin, ma garatay? Saliidda haddaad habeenkii marsato, ka qubayso. Haddaad ka qubaysan karin, adaa iska warqabee, ha marsanin oo mujtamaca la dhex aadin, ma garateen? Marka walaalayaal, anugu intaasaan maarata advice idinku siinayaa. Saliidan ha la ogaado, qofkii qufac iyo maxaa tiraa qabow iyo iisheeg iyo riiraxyo iyo dhuun xanuun iyo iisheeg xabeeb, iisheeg cabur iyo maaragtay samboor, habeen kasta markaad seexanay, xitaa haddaada qabin qufac, habeen kasta markaad seexanaysid haddaad samboor qabtid, intaasoo kale ka cab. Waa aakhirka kuugu dambeeya ooda cunto dambe cunayn. Markaad habeenkii seexanaysa, intaas qalafsii, ha laqin meesha dhan dambe oo maaragtay dalqada ah. In yar ku haa, ha laqin xitaa, in yar halkaas ha gasho, ma garata? In yar ku haa, kuleel yar ayay ku beeraysaa. Waxba biyaha ka daba cabin, ayadoo sideeda le ah maaragtay la seexo, ma garata? Marka waxaa weeye aad iyo aad uga faa'iidaysta saliidan. Xadiiskii rasuulkana maaragtay hala aamino oo ahaa gabow iyo geeri intaan ka ahayn daawo ayay u tahay. Marka joogtaha loo cabo saliidaas, weliba midda asalka ah ha lasoo iibsado. Mid waxaa jirta aan asal ahayn oo maarata iska biyo biyo ah. Marka waxaa weeye meelaha maktabadaha, weliba dalka Ingiriiska maktabadaha kutubada gada, meelaha maarata kutubada lagu gado ayaa badan ahaaya oo maaragtay Maka ayaa laga keenaa. Marka waxaa weeye walaalayaal, ha laga faa'iidaysto saliiddaas yartaa, ha laga faa'iidaysto, ha la cabo saliidda xabad sawdada habeenkii marka la seexanhayo. Intaas wax la eg qalafsi. Haddii ilmaha yarkaa oo maaragtay neef iyo samboor iyo wax kaa qabo, maaragtay hooy waa sharoobo dheh, haba tus inaad saliidda siinaysid. Habeenkii markuu sariirtiisa galo, intaanoo kale qaadada kusoo shub, jalaq dhuunta wuuba laqaa ilmihii yaraa. Waxaad tirahdaa waa medication dheh, u sheeg, waxaad tiraa hooy waa medication. Medicationka waa la ogyahay, macaan iyo xaraar midna maahan, qaarna waa qaraar, qaarna waa macaan, qaar waa kulayl, midba waa si. Waxaad tiraa waa medication. Ilmaha 5 jir wixii ka hooseeya siiya, 5 jir wixii ka yar ha siinina, waa yaryar yihiin. Ilmaha antibiotic hadduu qaadanhayo ha siin. Adiga ruuxaaga antibiotic hadaad qaadanaysa ha la cabin. Antibiotic waa daawo culus. Waxaa weeye malabka haddii lagu cuno waxbaa dhibaataa male, laakiin keligeed iyadoo saas oo saafi ah, habeenkii markaad seexanayso sariirtaada barkinta markaad tagay, xataa haddaad ilowdid, waa inaad soo kacdaa. Intaasoo kale waa inaad cabtaa. Qaadada yarta ah oo la yirahdo tea spoonka, waa labada qaadada yar, saddex meelood meel ka mid ah waa inaad cabtaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Aan qofkii aysan dhibaynin aan middan, waxa weeye qofkii raba inuu caloosha iska jaro, rag iyo dumarba, maaragtay ha karkarinina, lama karkarsho. Haddaad karkaridaan fitamiino badan ayaa ka dhammaanhaya. Waa sinjibiil. Sinjibiisha waxaad samaysaan, in yar baad hooleysaa. Markaad hooshid oo jijabisid, ayaad biyihii kuu kulul ayaad koobka kula shubee, waad ku walaaqe, waad ku walaaqee, bes waad ka miiraysaa, waa cabaysaa. Caloosha way kaa goyn. Waxaa weeye firfircoonina way ku siin, hiid iyo kulaylna way ku siin. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Firfircooni badan baa laga helaa, dhiigga way furfurtaa. Laakiin dadka gaastrikada qaba waxbay ka cawdaan, laakiin caloosha wixii quseeyoo dhan daawo ayay u tahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isgaargaarsiiya channelka, maaragtay subscribe-ka saara, asxaabta u gudbiya. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tanna waa tii aan idin sheego aheyd oleeliibada. Qofkii dhega xanuun qaba ama dhegaha cuncun maaragtay ka qaba, waxa weeyaan waa inuu isaguna in yar intuu qaadada kusoo dhibciyo, ha ku shubin, farta geli, sidaa farta u geli saliiddii, andan dhegta farta marmari. Laakiin saliidda hadaad dhegta ku shubtid, dhegtu saliidda way kaa xirmee. Dab ha saarin oo saliidda kulul. Dad waxaa jira dad saliidda kulul ee dhegaha ku shuba. No, laguma shubo, ha ku shubnina. Waxaa kaloo jira oo saliidan oleeliibada loo isticmaalaa haddii xanuunka migraine-ka lira aad qabtid oo madax xanuunka ah. Waxaad samaysaa saliidan waxaad ku shubaysaa, aan ii sheeg, aan ii sheeg, waxaad ku shubee saxan yar ama koob yar. Waxaad la gelinaysaa talaagada qabow markay kuu noqoto. Haddaad talaagad haysanina, barafka iyo maaragtay caaga barafka ayaad barafkula dhex ridee, weel yaroo kuu daboolan saliidda. Markaas waxaad samaynaysaa madaxa kala barkiisa ayaad ku shubay saliidda. Dadka waaweyn sidoo kale ha loogu shubo oo maaragta ha loogu gargaaro. Waxaan kaloo intaa idin raacina, iga raali noqda.
Maxaad tidhaahdayey? Laakiin kan markaan ka hadlaya waa barnaamij dheer u qaadanhayaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Isgaargaarsiiya, subscribe-ka saara, share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kobanana hoos noogu soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.